يمين غموس تارك لصلاته مصل بلا طهر له بتعمد، مصل بغير الوقت أو غير قبلة، مصل بلا قرآنه المتأكد. قنوط الفتى من رحمة الله ثم قل إساءة ظن بالإله الموحد، وأمن لمكر الله ثم قطيعة لذي رحم والكبر والخيلاء اعدد، كذا كذب إن كان يرمي بفتنة أو المفتري عمدا على المصطفى أحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، wuxuu yihi sheekhu: yamiinun, kabaa'irta waxaa ka mid ah dhaar, dhaartaasoo ah qamuusun, mid cidda dhaaranaysa tiimbinaysa oo tiimbi og dembiga iyo naarta. Kadibna taarikun ayaa ku xiga ayadana oo la sheegay mid ka tegey lisalaatihi, salaaddiisii ka tegey. Musallin waxaa kaloo asna kabaa'irta ku dhacay mid tukaday bilaa tuhrin, dahaaro qaadasho la'aan, bitacamudin lahu, ay bisababi tacamudin, ukasid oo uu kasaayo darteedna u tukaday, lahu dahaaro qaadasho la'aantaas inuu ku tukado. Wuxuu sheikhu ku meeshaan ku bilaabaynaa maanta, waxaan ka bilaabaynaa dersiga maanta wax ku saabsan kabiirada la yidhaahdo dhaarta beenta ah oo Ilaahay lagu dhaarto subxaanahu wa tacaala. Makhluuqa uma bannaana inay ku dhaartaan cid aan Ilaahay yihiin subxaanahu wa tacaala. Man kaana minkum xaalifan falyaxlif billaah. Qofkii adinka idinka mid ahoo dhaaro tagaahi Allah ku dhaarto. Waxaa la jideeyey marka sharcigu jideeyey labadii qofoodoo wax isku qabsata markii sharciga lagu kala saari tago, qofka wax sheeganaa markhaatiyaa laga rabaa. Hadduu markhaati waayo qofka wax sheeganaahi, qofka wax lagu sheeganaa waxaa loo jideeyey inuu dhaarto, Allah ku dhaarto subxaanahu wa tacaala. Haddii qofkii wax sheeganaya markhaati waayo, kii wax lagu sheegtana oo wixii lagu sheegtay ka dhaarto markuu inkiray kadib, qofkaas wixii laguma lahaa la leeyahay. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man Ankara. Markhaatiga waxaa lagu leeyahay qofka wax sheeganaya. Haddii qofkaas uu markhaati waayana, qofkii wax lagu sheeganayay haddaysan wixii qirayn, wixii ka dhaaraa la leeyahay. Dadaa marka waxay sameeyaan dhaar beenhay dhaartaan. Markii iyagay dad kale isqabsadaan oo iyagu dhaarta ay yeeshaan, ayay dhaartii been ku dhaaranayaan. Tusaale ahaan, boosaa la isku qabsaday. Booska waxaa gacanta ku haya nin aan lahayn. Maxkamadaa la isla tegey, ninkii booska lahaa iyo ninkii booska degganaa maxkamaday isla tageen. Kii booska sheeganayay waxaa la leeyahay: maxaad markhaatiyood haysataa? Markhaati waa waaye. Kii booska degganaay oo beliilqada ku degganaay ayaa waxaa la leeyahay: inaad adigu leedahay meesha ma u dhaaranee? Markaasuu leeyahay: waa u dhaaranaa, kitaabka ii keena, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya booskan in anigu iska leeyahay, hashan inaan anigu iska leeyahay, kitaabkan inaan anigu iska leeyahay, hantidan inaan anigu iska leeyahay, waxaas inaanu qofkaas yeelin, saasuu leeyahay. Waan dhaar been ah. Dhaartaasaa waxaa la yidhahdaa yamiinu qamuus aa la yidhahda. Qamuus waxaa laga wadaa yamiinu lqamuus markii la tacriifi tago waxaa la yidhaahdaa waa alyamiinu alkaadiba. Horta alyamiinu alkaadiba waa dhaarta beenta ah. Alfaajira oo qof ku dambaaba, allatii yaqtadicu biha alxaalifu maala gayrihi, qofka dhaaranahu qof kale maalkiisa uu rabaa inuu ku goosto, ku qaato. Qamuusaa loo bixiyey yamiinun qamuus. Maxaa qamuus loogu bixiyey?
Liannahaa taqmisu saaxibahaa fi lithmi uma fi nnaari. Qofkay dhaartaas dhaartay ayay dhaartaani waxay tiimbisiine dembiga, kadibna naartii jahannamay tiimbisiine. Waa kabiira marka min alkabaa'ir arrintan ku saabsan in lagu dhaarto xoolo islaameed, dhaar beena lagu dhaarto si xoolahaas loo goosto, Ilaahay magaciisa si beena loogu dhaarto si xoolo islaameed loo helo ama xaq lagugu lahaa aa u dafirto. Nabiguna calayhi isalaatu wasalaam xadiis saxiixa Bukhaariga iyo Muslim ku yaalla wuxuu yidhi: man xalafa calaa maali imri'in muslimin bigayri xaqin laqiya allaha wa huwa calayhi khadbaan. Qofkii xoolo islaameed oo asagoo uusan lahayn oo muslimiin kale ay leeyihiin ee ku dhaarta, dhaar beena ku dhaarta, saasna xoolihii ku qaata, maalinta qiyaamo Ilaahay wuxuu la kulmaa iyadoo Ilaahay u caraysan yahay. Dhaartaas marka dhaaraan fiicnayn weeye. Soomaalida intooda badanna inaysa fiicnayn oo ay dembi tahay iska dhaaf ciqaabta aakhiree anke ciqaab adduunya ay leedahay way aaminsan yihiin. Culimmadooduna inta badan way ku cabsiiyaan dhaarta dadka. Markaasaa waxaa laga yaabaa mararka qaar in kitaabkaba loo kala bixiyo si qofku kitaabka uga boqo, kitaabka Qur-aanka. Shardina maaha qof markii la dhaari tago oo Ilaahay uu ku dhaaranayo subxaanahu wa tacaala inuu kitaabka gacanta gelsho ama kitaabka loo kala baxsho, shardi maaha. Ee haddii qofku Ilaahay ku dhaarto wuu dhaartay qofkaas. Laakiin si dadka loo sii cabsi geliyaa, culimmadii Soomaaliyeed in badanoo ka miduhu markay maxkamadaha joogaan ama ay rabaan dad inay kala saaraan, qofkii yidhahda waa dhaarana, waxay leeyihin soo weysayso marka hore, ka fiirso arrinta, war yaa tol u ahaa, war ha lala taliyo, war ka fiiriya ninkaan leeyahay, kadibna kitaabkaa loo kala bixina. Kitaabka in loo kala bixiya wax saayida waaye, wax sharciga shardi u ah maaha. Haddana waa cabsigelinay ka wada. Markaasaa waxaa laga yaabaa inay mararka qaar dhahaan haddaad run ku dhaarato waxaa laga yaabaa intaasoo xidid inay ku qallasho oo xididadaada ka mid a adoo run ku dhaarana. Haddaad been ku dhaaratana waa halaag, halaaggaasoo carruurtaada iyo ilmahaada iyo reerkaada iyo adiga iyo idinka muuqan doona adduunyada. Markaasaa waxaa la yidhahda qofkan kitaab beenuu qabaa, waa khatar, fartaa lagu fiiqaa. Qofkii la arko xooluhu iska dhaafaan ama dadku ay ka le'daan ama asaga wax ku dhacaan, waxaa leeyahay kitaab beenuu qabaa. Halle cabsigelin dadka lagu cabsigelinaya kitaabka beentaa darteed. Kitaabka beentaa waa khatar, laakiin haddii kitaabku si runa aad u marayso wax dembiya kuma lihid, wax xididoo ku qallalaana ma jiraan. Mid runa haddaad martaa xididda kugu qallalayaan sax maa, laakiin sida kale in laysku cabsigeliyaa waa sax. Iyadoo intaasoo shay qofkii lagu cabsigelin lahaa, haddana Soomaali waxaa laga celi la'yahay inay kutub beena maraan. Kitaaba beeni waa dhaarboobyo waay, kutubta waa iska cunaay. Mid walba wuxuu ku dadaalaa xoolaha la isku haysto inuu asagoo gacanta ku dhigo si asaga hadhowdii dhaarta loogu yeesho, soo u dhaarto. Markaas see markhaati in la keenaa waa adagtee. Markaasu wuxuu leeyahay shiikhu waxaan rabaa inaad ila dejido dood, marka u dambayda anigu aan dhaarta ku yeelana, see waxaan u diyaarahay inaan dhaartaan diyaar u ahay, inaan dhaartaan diyaar u ahay uu leeyahay. Marka waa kabiira min alkabaa'ir haddaad been ku dhaarato, saad xoolo islaameed u qaadato ama xaq islaameed aad u dafirto, haddaad dhaar ku dhaarato, dhaarta dhaar beena ku dhaarato, kabiira min alkabaa'ir baa ku dhacaysa. Yamiinun qamuusun, yamiinun waa dhaar oo qamuusun tiimbinaysa qofka dhaaratay dembiga tiimbinaysa, oo dembiga tiimbisiyo og qofkii dhaaratay, oo qofkii beenta ku dhaaratay tiimbisiyo og dembiga, kadibna naarta tiimbisiyo og. Kadib waxaa kaloo kabaa'irta ka mid a taarikun lisalaatihi, qofka salaaddiisa ka taga. Salaadu arkaanta islaamka waa shantaa, waa mid ka mid ah. Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaha illa Allah wa anna muxamadan rasuulullah, waa rugniga koobaad. Wa iqaami salaa waa shardiga labaad. Weliba shanta tiir oo tiirarka islaamka waa tiirka labaad salaadu. Qofkii ka tagana khataruu ku jiraa. Gaaladana Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala seefta ha lagu wado ilaa ay ka tooba keenayaan oy ka tawxiidsanayaan, salaadana ka tukanayaan. Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatowu zakaata fakhalluu sabiilahum. Aayad kale, fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatowu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiini, waa walaalihiin diinta walaala idinkugu ah. Diinta waxay dadku gaaladaah walaala nugula noqonayaan markay tawxiidsadaan oo salaada tukadaan, zakada iska bixiyaan. Laakiin haddayse intaas wax ka kala dhiman yihiin, dadkaas waxbaa ka dhiman. Qofka taariku salaadkaana hadduu raba ha tawxiidsadee, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam diinta inuu bannaanka ka yahay.
Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi calayhi isalaatu wasalaam, man taraka asalaata faqad kafara. Qofkii salaadda ka taga wuu gaaloobay. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, ballanka annaga iyo iyaga noo dhexeeyaahi, nabigu wuxuu yidhi calayhi isalaatu wasalaam, waa salaadda. Gaalada iyo munaafiqiinta salaadan fiirayna. Hadday gaaladu inta tawxiidsadaan ay salaad tukadaan, alxamdu lilah. Fain taabuu waaqaamuu salaata wa aatow zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin, yaa meel u taalla. Munaafiqiinta dadka muslimiinta la tukadaa laakiin qalbiga gaalada ka ah, ayaga laftirkooda waxaa lagu cabiraa salaadaasaa lagu fiirina. Salaadda ma tukaayaan mise tukan maayaan? Hadday tukadaan gacan la saari maayo, hadday tukan waayaan seefa u taalla. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, ballanka annaga iyaga noo dhexeeyahay waa salaada. Salaada wa qofkii salaadda ka tagahi diinta qof ka baxay weeye. Salaadda wuxuu rab ha uga tago, ama caajislownimo ha uga tago, ama salaadda inaan lagu lahaynba ha aaminee. Haddii salaadda inaan lagu lahayn uu aaminsan yahay, inuu gaal yahay khilaafo kama jiro. Haddii laakiin uu aaminsan yahay salaadda in lagu leeyahay laakiin caajis ou hayo, ka tegitaanka salaadda uu ka tago, anke culummadu in badanoo ka miduhu sida ay sheegeen, xadiidka daahirkiisuna uu sheegaa, waa inuu diinta bannaan ka yahay. Man taraka asalaata faqad kafara. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakahaa faqad kafara. Faman tarakahaa, nabigu yidhi alayhi isalaatu wasalaam, salaadda qofka ka tagahay faqad kafara, waa uu gaaloobi. Inta badanna dadka salaadda inay ka tagaan ayagoo tawxiidsana waxa sababaahi waa wehsi. Wehsidaasna mashquul badi iyo adduunye buris iyo ayaa u sabab ah. Reer miyigu xoola dhaqashada iyo xoola raacashada iyo xoola shubidda iyo xeryo oodidda iyo sahmidda iyo waxaas iyo jahliya isku kaashaday, markaasaa intooda badan salaaddii ka tageen. Reer magaalka in badanoo ka miduhu xamaal ay xamaalanayaan iyo jahli ay juhaal yihiin iyo asxaabtoodoo liidata ayaa waxay u sababaan inay salaadda ka tagaan iyagoo laa ilaaha illa allahu muxamedun rasuulullaahi leh. Ayaantaanna inta badan dhallinyarada waxaa u sababa salaad la'aanta, ayadoo hayday shahwadii dhallinyaranimadu, hurdo jacaylkii ee haayey ayaa haddana wax ugu darmay wax mashquuliya dhallinyaradii. Waxaasoo ah waxaa la yidhaha baraha bulshada, Facebooka iyo YouTube-ka iyo waxyaabaha internetka ee aada loogu mashquulay. Markaasaa gabadha iyo wiilkuba maantao dhan internetkaasay ku jiraan, ay ku mashquulsan yihin. Salaad subax ma soo kici karaan, salaaddii cishahana waa ka tegey. Waxaa laga yaabaa salaaddii cishuhu inuu ku gaaro isagoon tukan, isagoo internet iyo Facebook u daba socdo 7 saaco habeennimo, 8 saaco habeennimo, kadibna uu is yidhahdo Ilahay waa kafuur raxiim, iska seexo, ma tukan kartide. Salaad subaxna warkeed baddaa, salaad duhurna laga yaabo inuusa tukanaa suurtagal ah. Markaasaa dadkii waxay in badanoo ka miduhu iskugu aruureen taariku salaadnimo. Calaa kullin, man taraka salaata faqad kafara, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taarikun lisalaatihi waa qof ka tegey salaaddiisii. Musallin bilaa tuhrin, waxaa kaloo dadka kabaa'irta ku dhacay ka mid a musallin mid tukaday bilaa tuhrin, tahaaro la'aan ayuu tukaday. Bitacamudin lahu, tahaaro la'aantaas isagoo u kasaa weliba, hadduusa ukasaynin wax dembiya ma leh. Shuruudda salaadda waxaa ka mid a salaaddu ay ku ansaxdo qofku inuu tahaaro qabo, xadadka akbarka ah iyo midka asqarkaa labadaba uu daahir ka yahay oo ka tahaaro qaato. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waa ku sheegay in dadka la rabo inay tahaaro qaataan hadday tuka tagaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisuu ku sheegay. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum, waa weysaqaadki alaaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, laa yaqbalu allaahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada'a. Qof adinka idin ka mida salaaddiisa Ilaahay ma aqbalaayo haddiiba salaadda iyo weysadu ay ka burto, haddiiba weysadu ay ka burto oo xadadka akbarkaah iyo kii asqarkaah mid ka mida uu ku dhaco, xataa yatawada'a. Kan akbarka wuu ka qubaysanaa, kan asqarkaana wuu ka weysaysanaa. Dahaaro kaamil uu dahaaro qaadanaa qofku. Qofaan marka dahaaro kaamila qabin inay salaad tukato, salaadaasu ka ansixi maydo. Qofkaan dahaaro kaamila qabin salaadow tukadaahi ansax maaha. Haddii marka isagoon ogeyn inuusan dahaaro qabin ou salaadda galo ee salaadda dhexdeeda uu ku xusuusto, waa uu ka baxaa salaaddii. Intii horena wax buray waayo, wax jire maahnayn. Salaadda markuu tukaday kadib haddii uu ogaado inuusan dahaaro qabin markuu salaadda tukanayana, Markaas kadib uu dahaaro qaadana. Haddii qubays lagu lahaa waa qubaysana, haddii weyse qaad lagu lahaana waa weyse qaadana, kadibna salaaddii uu tukanaa. Salaaddii horena ansax maaha. Cawada markaad seexa tagto, hadday kugu soo dhacdo salaaddii subax iyo salaaddii duhur iyo salaaddii casr iyo tii maqrib iyo tii cishe, shantii salaadood soo tukataba adoon dahaaro qabin inaad tukatay, oo maalan adoo janaabo qabo habeenkii janaaboodaad subaxii is ilowday, markaasaa habeenkii dambe waxaa xusutay janaabadii xalay inaadan ka mayran, wax allaala waxaad salaad tukanayda baatil waay oo ansax maaha, laakiin adigu wax dembiya ma lihid. Markaasaa salaadihii waqtigoodii markaasuu galay, qubayso, mayro, dahaaro qaado, bilaaw salaadihii midba mar midba mar shantoodii tuko, kadibna sariirtaa seexo. Wax lagu heystana ma jiraan. Ninkii xilligeedii tukaday adigu isku ajiraatiin. Haddii laakiin adoo og inaadan tahaaro qabin oo xadad akbara qaba ama xadad asqara qaba aad u bareerto salaad inaad tukato, Allaahu akbar tiraa inta qiblada u jeesato, khataraad ku jirtaa. Maxaa yeelay ficilkan waa jees-jees. Waad og tahay salaaddu inaysan ansaxayn, salaaddana Ilaaha lagu hor istaagaa looguna dhowaadaa. Maxaad Ilahay inta hor istaagto adoon dahaaro qabin Allahu akbar u leedahay, adoo dahaaro qaadan kara? Maxaad ugu bareertay arrinta? Kabiira min alkabaa'ira ku dhacaysaa. Markaas wuxuu yidhi shiikhu marka, musallin waa mid tukada, midka kabiirada ku dhacaahu sidoo kale mid tukanaya bilaa tuhrin, dahaaro la'aan, lahu bitacamudin, ay bitacamudin lahu, dahaaro la'aantaas soo uu kasaa weliba. Musallin bikayri alwaqti aw gayri qiblatin. Dadka kabiirooyin ku dhaca waxaa kaloo ka mid ah midka tukada bikayri alwaqti, waqtigii waxaan ahayn. Salaad walbaahi oo salaadaha shantaa ka midhu waxay leedahay waqti Ilaahay uu u jideeyey subxaanahu wa tacaala oo loogu talagalay. Waqtigeedii waqti aan ahaynna salaaddu ma ansaxayso. Hadda xilliga aan joognaahi waa 2 saacoo subaxnimo agteed. Qofkii yidhaahda haddeer salaaddii duhuraan tukanaa, duhurka soo socda salaaddiisii salaaddii la tukan lahayn tukanaa, qofkii yidhaahda laga aqbali maayo. Hadduu tukado 4 ragco oo khushuuc badan oo qiraa'o dheer oo qofka oo hoostiisa meel aanay uusan fiirinaynin, in laga aqbalo iska daaye, hadduu taas u bareero kabiira min alkabaa'ir uu ku dhacay. Maxaa yeelay xilligan xilligii cibaadadan loogu talagalay maaha. Waadna ogtahay inaan loogu talagelin, inaysan xilligan kaa ansaxayna waa og tahay. Maxaa u tukatay? Jees jees wa jees jeesa diinta ku jees jeesa weeye. Musallin ayaa ka mid ah dadka kabaa'irta ku dhaca, mid tukanaya bikayri alwaqti, waqtiga waxaan ahayn, aw hayri qiblatin. Salaaduhu dadka muslimiinta Ilahay wuxuu u jideeyey meelay ula jeestaan salaadaha oo qibla u ah. Waagii hore qiblo waxaa ahaa jiray Baytulmaqdis, waagii dambena waa la nasakhay qibladii Baytulmaqdis ahayd iyo in Baytulmaqdis loo jeesto, Kacbadaana dadka muslimiinta qiblo looga dhigay. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Samada fiirfiirinta aad fiirfiirina waa aragnaa, Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nabigu markuu Baytulmaqdis u tukan jiraanke wuxuu jeclaa in Kacba laga dhigo qiblada oo u jeesana Kacbada laga dhigo. Waagii hore marka Maka joogay waa iswaafaji jiray ujeesadka Baytulmaqdis loo jeesto iyo Kacbada in loo jeesto, oo dhinaca Kacbadu Baytulmaqdis uu ka xiga maahane, dhinaca Baytulmaqdis Kacbada ka xiga maahane, dhinaca kaleu Kacbada ka mari jiray. Markaasaa Baytulmaqdis iyo Kacbadii isku aadan oo Kacbadu soo xigto uu nabigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu noqon jiray qof jamciyey ujeesad uu Kacbada u jeediyey, ujeesad uu Kacbada u jeestay, iyo wuxuu ahaa qof jamciyey waa noqon jiray ujeesad uu Baytulmaqdis u jeestay. Waagii dambe markii nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina u soo hijrooday, Kacbadii iyo Baytulmaqdis inuu iswaafajiyeen ay u suurtageli weyse, ayaa nabigu murugay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna jeclaystay in Kacbada loo jeediyo. Kadibna Ilaahay aayaddan uu ku soo dejiyey, waa lagu arkaa ha la yidhi. Ilahay wuxuu yidhi waa kuu jeednaa inaad Kacbada inaad cirka fiirinayso maanta oo dhan, Adoo waxyi ka sugaaya, waxaan kuu jeedinay hadda wixii ka dambeeya qiblo aad raalli ka tahay ee Kacbada u jeeso. Muslimiinay, meel walbood joogtaanna markaad tuka tagtaan Kacbada soo qaabila. Qof walba marka waxaa la rabaa inuu Kacbada u jeesto markuu tuka tago. Salaaddu ama farad ha noqoto ama ha noqoto sunno ha noqotee, sida asalka huwa in Kacbada loola jeesto. Salaadaha sunnada ah iyaga waa bannaan tahay haddii aad gaadiid saaran tahay ood socoto oo baabuur iyo wax lamida saaran tahay, inaad marka u horreyda markaad salaadda xidho tagto aad qiblada u jeesato, kadibna meeshii gaadiid kula jeestay inaad u jeeddaa waxba dhibi mayso. Haddaad salaatulqoof ku jirtaan ayaduna waa baab kale, laakiin sida asalkaa salaadda waa in loola jeestaahi Kacbada. Waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah, dhinaciisa wejiyadiinna u jeediya meel walbood joogtaana Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qofkii marka u bareera meelaan Kacbada ahayn inuu u tukado, qofkaas wuxuu noqonaya qof kabiira min alkabaa'ir ku dhacay, salaaddiisuna ansax maa. Annaga hadda qiblada waqooyigay naga xigtaa. Haddaan isku waafaqno, haddaan Soomaali nahay, hadda kadib inaan koonfur u tukanno, salaadeennuna ansax maaha, dhammaanna waxaan noqonaynaa taariku salaadyo kabiiraan ku dhacna. Haddaanba salaaddii ansaxayn, taariku salaadyaan noqoynaa. Waxaan u bareeranna waa jees jees diinta lagu jeesjeesaayo iyo sharcigiioo si bareera loo khilaafaayo. Musallin bilaa tuhrin lahu bitacamudin, musallin bigayri alwaqti aw gayri qiblatin, ama qibladii waxaan ahayn u tukanaya. Musallin bilaa qur'aanihi, waxaa dadka kabiirooyin ku dhaca ka mid a musallin mid tukanaya bilaa qur'aanihi, qur'aankiisii la'aantiis, qur'aankii almuta'akidi adkaanayay oo in lagu tukadaahi ay waajibka ahayd. Haddii la tuka tago, waxaa jira qur'aan aan salaadu isaga la'aantiis aysan ansaxaynin oo nabigu uu sheegay calayhi isalaatu wasalaam. Qur'aankaasu waa suuradda la yidhaahdo suuratu alfaatixa. Ragco walba in lagu akhriyahay waa rukni sida saxiixa ahi. Salaaduna ma ansaxayso in suuratu alfaatixa ragco walba lagu akhriya maahane. Nabigu wuxuu lehy calayhi isalaatu wasalaam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Faatixada qofkaan akhrin salaadi uma sugnaanin. Sida saxiixa waa in lagu macneeyo salaadu ka ansixi mayso, ama imaam ha noqdo qofku ama ma'muun ha noqdo, ama imaam ha noqdo ama ma'muum ha noqdo, ama keligiis ha tukanaayo ama dad ha la tukado, ama salaadu farad ha noqoto ama sunna ha noqote, salaad walba qofka waxaa shardi ah uu tukanaayo ragco walba oo ragcooyinkeeda ka mida inuu ku akhriyo markuu taagan yahay suuratu alfaatixa. Hadduu akhri waayo ee uu u bareero suuratu alfaatixa inuu ka tago, sheikhu wuxuu leeyahy wuxuu ku dhacay kabiira min alkabaa'ir, kabiira min alkabaa'ir. Waa madhabka sheikhu sowya. Wailaa culammada kale qaar ka mid ah waxay dhahaan faatixadu salaadda rugni uma aha. Culamada qaar aa yidhaahda, culamada qaar waxbay sheegaan, laakiin sida saxiixa ah oo madhabka ahluxadiidkuna uu yahay, madhabka shaaficiyaduna uu yahay, waa in salaaddu aysan ansaxaynin faatixa la'aan. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, waa muttafaqun calayhi, kaasaa meel noo yaalla. Musallin ayaa ka mid a dadka kabaa'irta ku dhaca, mid tukanaa bilaa qur'aanihi, qur'aankiisii waxaan ahayn ku tukanaa, qur'aankii almutaakidi, muta'akidka ahaanayo xoogaabaye oo laasimka ahayd in lagu tukado. Qunuuط lfataa min raxmat illaahi uma qul isaa'atu dannin bililaahi almuwaxadi. Kabaa'irta waxaa kaloo ka mid ah qunuuط lfataa, ninka dhallinyarada quusashadiisa, min raxmat illaahi, naxariista Allana uu ka quusto. Kabaa'irta tiriskeedaan ku jirnaa. Waxaa kaloo kabaa'irta ka mid ah in qofku quusto. Kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah qofku inuu quusto, naxariista Ilaahay ka quusto. Dembi walbood gasho, dhib walbood geysato, wax walba oo kugu dhaco rafaad ah, wax walba oo aad dareento oo hareerayn ahoo lagu hareereeyey, ha quusanin oo naxariista Ilaahay ka quusanin. Haddaad Ilaahay naxariistiisa ka quusato, waxaad tahay qof Ilaahay u gafay. Maxaa yeeley Ilahay wuxuu kugu gargaari karaa mar walba, si walbood ku sugan tahay Ilahay waa kugu gargaari karaa. Cid walba oo gacan kugu dhigtana Ilahay waa kaa fuji karaa. Wax walba oo ku haystana Ilahay waa kaa badbaadi karaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad marka Ilahay naxariistiisa ka quusato mar mararka ka mid a, waxaad tahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka malaystay waxaan fiicnayn in Ilahay laga malaysto. Waxaad ku jirtaa marka kabiira min alkabaa'ir. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dadka dunuubta faraha badan geystow, Dadka dunuubta faraha badan geystow, naftooda ku gaboodfalayow, wax badan dunuub maquurtayow, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa iyo raxmadda Alleh ha ka quusanina. Maxaa yeelay Ilaahay dunuubta dhan ayuu dhaafa. Ninaa wuxuu dilay hadda ka hor, sida nabigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, 99 qofood. Markaasuu wuxuu u yimid nin caabid ah oo loogu sheegay inuu nin sheekha yahay. Ninkuna nin diinta wax badan ka yaqaan maaha, laakiin Ilahay wuu iska caabudaa. Ninkii wuxuu ku yidhi 99 qofoodaan dilay ee wax toobaan ma leeyahay. Ninkii sheekh, ninkii caabidka ahaa, 99 qofood waa la weynaatay. Wuxuu yidhi 99 miyaa dishay? Haddana ma waxaad rabtaa in Ilahay kuu naxariisto tooba keento? Waxaad tooba leedahay lama arko yidhi. Ninkan dhigica buu ahaa, 99 uu soo dilay. Waxaa laga yaabaa ninkaanu hadda intuu yidhi wax ka yar inuu u soo dilay dadka qaar ka mid ah. Markaasuu markuu arkay inuu quusiyey ou seeftiisa gasha kala baxay, asagu kabu madax ka sii boqoluu ka dhigay dadkii uu dilay. Ninkii caabidka ahaa oo suufiga ahaa oo iska maskiinka ahaa oo boqolka ku buuxiyey. Kadibna wuxuu yidhi war nin kale ii tilmaama, kan waan ku soo hingoobey waana soo dilee. Asagana naftiisii waa khatarow galsho yidhi, anna waa niyad jabshee. Nin sheekh ahaa loo tilmaamay. Ninkii sheekhaha u tegey wuxuu yidhi 90 iyo 100 qofoodaan dilay yidhi, kan 100 qofoodaan dilay, wax toobaa maleeya. Markaasuu yidhi yaa toobada baabkeeda kaa xiraaya? Ilahay dadka toobada waa ka aqbalaa habeen iyo maalinba. Gacmaha Ilahay waa furan yihiin habeen iyo maalinba, si cid walba oo tooba keentay Ilahay uu toobada u aqbalo. Tooba keenuu yidhi, waana kula talinaahe meeshaa dunuubtan ku gashay oo asxaabta xun aad ku laheed oo dadkii aad laydoo dakanada ka qabtay ay joogaan, dadka ka layday ka tag oo ka haajir bas, ee meesha meel heblaha tag, dad Ilaahay caabudaa joogay. Ninkii sidii uu yeelay waana tegey. Maruu meel laxsii maraa aatii alla u timid, wakhtigaa ku dhammaaday, naftiyaa laga qaaday. Waxaa ku soo kala tartamay malaa'igtii cadaabka iyo malaa'igtii jannada. Mid walba waxay rabtaa inay naftiisa qaado. Malaa'igtii cadaabku waxay ka fiiriyeen dhinaca ah in qofkaani uu yahay qof gacan ku dhiglaah, 100 qofood oo in la dilay ay xaaraam tahay uu soo dilay. Ilaa haddeerna meeshii uu Ilaahay ku caabudi lahay ma uusa gaarin. Dhinacaasi ka fiirsheen. Malaa'igta raxmadduna waxay ka fiiriyeen dhinac kale oo qofkaanu Ilaahay uu soo aaday subxaanahu wa tacaala, niyo fiicanuu ku socdaa, wuxuu niyeystay inuu dembigii ka dhex baxo, waana dhaqaaqoo tallaabooyinkii waa soo qaaday. Kadibna Ilahay wuxuu u soo diray malaa'igtii malag kale dhexdhexaadiya. Markaas wuxuu ku dhexdhexaadiyey, wuxuu yidhi dhulka uu ka yimid oo wax ku halleeyey ninkaani iyo dhulka uu u socday oo uu rabay inuu Ilaahay ku caabudo, hadba ha la fiiriyo dhulka uu dhow yahay, labada dhul dhulka uu u dhowaadana ha loo xakumo yidhi. Oo dhulka wax ku halleeyey hadduu u dhowaado malaa'igta ha la siiyo cadaabka, dhulkii uu u socday oo u hijroonayay haddii uu dhow yahana malaa'igta naxariista iyo jannada ha la siiyo. Xaqiiqatan markaasna waxaa dhow, sida xaqiiqada waxay tahay inay dhowdahay, inuu dhow yahay dhulka wax ku halleeyey. Laakiin Ilahay waa ghafuur raxiim subxaanahu wa tacaala. Ninkan niyaddiisaa la fiiriyey, dhulkiiya amar lagu siiyey dheeraa inuu soo dhowaado dhulku u socday. Markaasaa markii la fiiriyaa wax yar waxaa dhowaaday dhulkii u socday. Markaasaa la yidhi waxaa iskale malaa'igta jannada iyo malaa'igta naxariista Ilaahay ayaa iskale ninkan ee naftooda ee naftiisa malaa'igtaas ha qabdooto. Kuwii kalena waxaa la yidhi dareer oo ka dareeraa la yidhi meesha malaa'igtii cadaabka. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisu waa waasic. Inaad ka quusato naxariista Allana sax maaha. Haddaad naxariista Alle ka quusatana Ilaahay aad waxaad ka malaysataa waxaan fiicnayn, dembi weynna waa ku dhace. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala walaa tay'asuu min rawxi illaah innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Nabi Yacquubaa ilmihiisii ku leh, maxaa yeelay innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Naxariista Alle kama quustaan qoom gaalaa mahane, qoom muslimiina kama quustaan. Sidoo kale Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Yaa ka quusta Ilaahay raxmaddiisa iyo rabbigiisa raxmaddiisa iyo naxariistiisa? Yaa ka quusta? Dadka lumay mooye. Dadka lumay keliyaha Ilaahay naxariistiisa ka quusta, laakiin dadka aan lunsanayn oo xaqa ku taagani Ilaahay naxariistiisa marna kama quustaan. Ilahay marka naxariistiisa ka quusanin, wax walboo dembigood ku dhacdo Ilahay waa ghafuur raxiim. Ogaaw Ilahay inuu ghafuur raxiim yahay, Ilahay inuu toobada ka aqbala ogaaw, Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistiisu inay waasic tahay ogaaw.
Quusashadana inta badan qofku inuu quusto waxa ka shaqeeya waa ibliis iyo shaytaan. Danta uu kaleeyahana waxa waaye qofkan inuu kusii cayriyo waddadii baatilka. Maxaa yeele qofku hadday dunuub badan inta geysato ay haddana Ilahay naxariistiis ka quusato, waa sidii shaydaanku uu rabay, khaatimo xumaa kusoo fool leh. Laakiin inta qofkuba uu quutaraynaha uu rajaynaya Ilahay naxariistiisa subxaana wa tacaala, oo is leeyahay Ilahay haddaad u laabato Ilahay toobada waa kaa aqbalaa, intaas qofku dareensan yahay, waxaa laga yaabaa qofku intaan nafta laga qaadin inuu Ilahay u laabto subxaana wa tacaala. Shaydaanku marka hore dembiga ku gelina waa kuu qurxinaa, markuu ku geliyana wuxuu leeyahay ma inta waxaasoo dembiga geysatay Ilaahay cid kale inta la caabuday, qof muslima inta dishay, inta khamro cabtay, inta sinaysatay, inta intaasoo beena sheegtay, waxaad ogeedo dembiga adoo galay, miyaad Ilaahay rabtaa inuu inta u tooba keento tooba kaa aqbalo? Suurtagal maa Ilahay subxaana wa tacala inuu tooba kaa aqbalo. Ee walba naar haddii la galo waa la tiimbadaha la yidhi, iska tiimba naartu dhaha, iska sii soco oo walba haddeertaan macaanka adduunyadu yuusan kugu yaraanin. Qunuutu lfataa, qofka dhallinyarada quusashadiisa, min raxmat illaahi, naxariista Alla ka quustaa, kabaa'irta ka mid ah. Dhallinyarada waa lagu halqabsaday, laakiin qof walbaa laga wadaa. Uma qul, waxaad tidhaa haddana adoo kabaa'irta tirinaya, isaa'atu dannin, male xumaanteed oo bil ilaahi Allah la maleeyo, allihii almuwaxadi la keli yeelaayey, allihii in la keli yeelay ay waajibka ahayd in male xun laga malaystaahay, ayaduna waa kabaa'irta. Dannu suu ah in Ilaahay laga malaystahay wax fiican maaha. Qofka marka waxaa rabaa inuu malo fiican Ilahay ka malaysto. Waxaad Ilahay ka malaystaan Ilahay ku siinaa. Ana cinda danni cabdii bi, aa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, anigu waxaan ku ag suganahay malada addoonkaygu oo aniga iga malaysto, ee qof walbaa wuxuu doono ha iga malaysto. Ilahay saas ku leh. Ilahay hadduu saas ku yidhi, haddaad Ilahay xumaan ka malaysatay inuu ku cadaabaa, khataraad ku jirtaa. Waxaa la rabaa inaad Ilahay ka malaysato in Ilahay dembigaada dhaafaa subxaanahu wa tacaala, haddana aad dadaasho. Uma qul, waxaad tidhahdaa isaa'atu dannin, male xumaanteed ayaa kabaa'irta ka mid ah, iyo xumayn malo, maladaasoo la malaysto bil ilaahi Allah laga malaysto, alihii almuwaxadi la keli yeelaaye. Wa amnun, waxaa kaloo kabaa'irta ka mid ah amnun, ka aamin noqosho laga aamin noqdo limakri illaahi, Ilaahay makrigiisa iyo dhagartiisa. Ilaahay makrigiisa iyo dhagartiisana lagama aamin noqdo. Haddii laga aamin noqdona waa kabiira min alkabaa'ir. Sida aysan u bannaanayn in Ilaahay naxariistiisa laga quusto, ayaa haddana waxaa la rabaa in aada Ilaahay makrigiisa iyo dhagartiisa aada aamin ka noqon iyo cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Inaad isdhigata lama rabo, lama rabo inaad istidhaahdo Ilahay waa kafuuru raxiim, Ilaahay waa tooba aqbale, Ilahay cadaabkaada waxba ku fale uu maayo. Baabkaas keliya inaad isku akhrida lama rabo oo aad dunuubtana iska shabkaxsato. Waxaa la rabaa adoo baabkaas akhrisanaa dhanka kale inaad akhrisato baabka ah in Ilaahay kafuuru raxiim yahay. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ilahay waa ghafuuru raxiim, dhanka kalena cadaabkiisu waa daran yahay Ilahay subxaanahu wa tacala, waa shadiid alciqaab, shadiid alcadaab weeye Ilahay subxaanahu wa tacaala. Marka inaad makriga Alle iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaaba aad aamin ka noqotaa iyadoon ma fiicna, ooda Ilaahay ka cabsan. Waxaa la rabaa inaad Ilaahay cibaadadiisa ku dadaasho. Haddii dembi kaa dhacana aad dembiga Ilahay uga laabato. Haddaad aragto mararka qaar adoo dembaaba oo Ilaahay caasina, in Ilaahay caafimaad ku siiyo haddana adoo dembaaba in Ilahay caafimaad ku siina haddaad aragto, carruur ku siina, hanti ku siina, amni nabadgelyo ku siina, guul ku siina, ayaa islaftirkeeda waxaa la rabaa inaad ogaato inay makri tahay. Waxaa khatar ah in arrintan loola jeedo in lagugu taraarxiyo adiga. Isdaba qabo marka, isdaba qabo oo waxaad tidhaahdaa arrintan laftirkeeda makriga ka mid ahe ee Ilaahay u tooba keen subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu meelaada malaysan uu kaa qabtana ha filo weynin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: aw aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Makriga Ilaahay miyay aamin ka noqdeen? Makriga Alle aamin kama noqdaan qoomka khasaare mooye, qoom kale aamin kama noqdaan. Uma qatiicatun lidii raximin. Uma intaa kadibna waxaad sheegtaa oo kabaa'irta ku dartaa qatiicatun goyn oo lidii raximin, mid qaraabo u saaxiib ah u sugnaatay. Goyn qaraabo la gooyo. Qaraabada in la xiriiriyaa waa waajib, in la gooyaahina waa xaaraam. Qaraabaduna Xariirinteedu Ilaahay agtiisa fadli weynay leedahay. Ilaahay qur-aankiisa uga warramay subxaanahu wa tacaala qaraaba xariiriska, nabiguna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisuu ku sheegay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaama. War waxaa iska jirtaan allihii aad wax isku weydiisanayseen oo ha caasinina, arxaamta iyo qaraabadana iska ilaaliya oo ha goynina. Qaraabogoysnimadu marka waa kabiira min alkabaa'ir. Sidoo kale nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in qaraabadiiyoo la suuradeeyey inay carshiga Ilaahay tiirarkiisa ka laalaadsatay oo ay ku dhegtay, halkaasay ku dhegtay. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maxaa rabtaa? Waxay tidhi: waxaan kaa magangelaa goyn wax la yidhaahdo iyo in lay gooyaan kaa magangelaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku qanciyo ku maslaxay, wuxuu yidhi: mawaada ku qanacsanayn qaraaboy, cid walboo adiga ku goyda inaan gooyo, ciddii adiga ku xariiridana aan xariiriyo. Warkaas u fiirsada, war sahlan maaha, hadal Ilaahay weeye. Waa wax Ilaahay iyo qaraabadu ku ballameen. Ilaahay iyo qaraabadu wuxuu ku leeyahay: qaraaboy, ma waada ku qanacsanayn cid allaale ciddii adiga ku xariiridana inaan xariiriyo, cid walboo adiga ku goydana aan gooyo? Qaraaba ballanqaadkaas waa ku qanacday. Haahay tidhi, Ilaahay waa ku qanacsanahay. Waxaa la yidhi: intaasaad leedahay, waa ballanaa la yidhi. Ilahayna ballankiisa ma ka baxayo subxaanahu wa tacaala. Qof walboo marka qaraabada xiriiriya, Ilaahay ayaa xiriirinaa. Qof walba oo qaraabada gooyana, Ilaahay ayaa goynaa subxaanahu wa tacaala. Qaraabana waa la yaqaanaaho, waa dadka ehelada kula ah oo xigtada kuu ah. Maadaama qaraabada in la xiriiriya ay waajib tahay, waxaa jira qaacido ah: maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Shaygii aan waajibka aadan la imaan karin inaad isaga la timaado maahane, asna waa waajib. Qaraabadii in la bartaa maxay noqon xukunkeedu? Qaraabada in la bartaahina waa waajib, maxaa yeelay qaraabada maba xiriiri kartid inaad qaraabada taqaano maahane. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tacallamuu min ansaabikum qadra maa tasiluu bihi arxaamakum. Qaraabadiinna iyo nasabyadiinna barta si aad iyo intii aad ku xiriiri lahaydeen, qadra maa tasilu bihi arxaamakum, in aad ku xiriiri kartaan qaraabadiinna ka barta qaraabadiinna. Waxaa rabaa inaad tidhaahdo: xagga aabbayaa qaraabo igala ah, xagga hooyayaa qaraabo igala ah, xidid yaa ila ah, hilbayaan nahay, inaad barataa lagaa raba. Sheekada inta badan reer magaalku yaqaanaan oo ah anigu qaraabo waxba ka igama quseeyaan, ee qofkaan isku xaafad ma nahay, ma isfahmaynaa, ma isla soco karnaa keliya in xoogga la saaraa sax maaha. Isku xaafadnimada iyo isla saaxiibnimada iyo isla jaanqaadidda iyo waxyaabahaas waa shay kale, qaraabanimaduna waa shay kale. Qaraabada inaad xiriirdaa waa shay lagaa rabo, haddaad goydana aakhira dembiyaa kuu yaalla, Ilaahayna waa ku gooyey, ogaaw. Qaraabadu marka wax sahlan maa. Qaraabada ha la xiriiriyo, hana la barto qaraabada, hana la kala saaro qabyaaladda iyo qaraabo xiriiriska. Qabyaaladdu waa inaad qofkan ku nacdo reer hebel waaye, kanna ku soo dhawaysato waa reer hebel, uu kala eexato, kan kula safato kaasna uga safato, wax saxa maaha. Waa waxa Soomaalidu yaqaanaan, Soomaalidu ku baaba'da, waa qurun waxaas. Bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, aa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bidacwa aljaahiliyati, bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacuuha fa inahaa muntina. Ka taga, waa qurune. Marka taasu mid fiican maaha. Qabyaaladii yaa reer hebelehey in la iskugu heliyo, in ninkaanu waa reer hebel aad wax ugu qabato, kanna waa reer hebel aad uga fogaato, bal ay arrintu kula gaarto inaad kan ku disho waa reer hebel, arrin khatara waa taas. Taas wax fiican maahan, iska fogeeya. Laakiin in kani waa ku xigaa aad u xiriiridaahi waa wax sharciya. Maxaa yeele nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo nabigu uu ka warramay sadaqada miskiinka qaraabada la siiyo iyo sadaqada miskiinka aan qaraabada ahayn la siiyo. Markaasaa nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam sadaqada miskiinka qaraabada la siiyahay inay sadaqo iyo qaraabo xiriiris la tahay. Waa sadaqo iyo qaraabo xiriiris, waana arrin aad u fadli badan. Qaraabadana waa la xiriiriyaa, hadday ku xiriirido iyo hadday ku goydo labadaba. Ninka qaraabada xiriirida xiriiriya, tii goydana gooyana, ninkaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa mukaafi ee qaraaba xiriiriye ma aha. Amaaluu gudaa bas, amaaluu gudaa, laakiin qof qaraabo xiriiriya maaha. Qofka qaraabada xiriiriya, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa midka qaraabadiisa xiriiriya hadday xiriiriyaan iyo hadday gooyaan labadaba. Waxaa la rabaa marka qaraabadaada inaad xiriirido, ama ha ku xiriiriyin ama ha ku gooyeene. Uma qatiicatun, kadib Waa goyn. Waxaa kaloo kabaa'irta ka mida goyn oo lidii raximin, mid qaraabo u saaxiiba u sugnaatay. Waalkibru waalkhuyalaau ucdudii, waa isku macno labadaani. Alkibru kibirka iyo alkhuyalaau isla weynanka, takaburku, ucdud tiri ayagana oo kabaa'irta ku tiri, waa kabiirooyin kuwaana. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam kibirka waa uu ka digey, wuxuuna yidhi alkibriyaau, wuxuuna Ilaahay ka wariyey nabigu calayhi isalaatu wasalaam in Ilaahay yidhi: alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari, faman naasacanii waaxida minhumaa adkhaltuhu annaara ow alqaytuhu fi nnaari. Kibirka iyo cadamada anaa iska leh, ciddii ugula dooda mid ka mida labadoodana waxaan ku ridahaa, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, naarta jahannamo, naarta jahannamaa Ilaahay ku rida. Kibirku marka waa sifo Ilaahay, laakiin bini aadam inuu kibro uma bannaana. Bini aadamnu maxaa ka kibirtaa? Markaad dhalayda waxaa taha waa og tahay. Kow, maxaa lagaa abuuray? Mani iyo biyaa lagaa abuuray, wasaq. Calool hooyaad wax badan ku soo jirtay, kadib adoo mutuxaad calool hooya ka soo baxdo, waacwaac leh oo xuduntii laga goynaa in laga goy u baahan. Waxaad soo martay waad og tahay, heeraraad soo martay. Haddaadan kee xoogaawday, markaad xoogaawday ood hanti yeelatay, haddii wax yar lagu qabto cabaadkaada iyo talalkaada baxa. Quwo aadana waxay dhahaan Soomaalidu qandhaberiyaa ka adag. Intaad xooggan tahay bal isfiiri, hurda kama maarantid, cunno kama maarantid, musqul kama maarantidoo adiga dhammaa waxaa tahay musqul socotaad tahay, caloosha baktiyaa ka buuxa, waana iskibriya, waa isla weyntahay. Kadibna ayadoon lagaala tashana nafta lagaa qaada. Nafta markii lagaa qaadana wax yar kadib waaba isbedelay, waa qurmi. Saada u qurmin oo dadka ugu dilaacin aa dadku iskaa dhaqaajaya. Markaasaa god intoo laguu qodaa godka lagugu ridaa, asaad godkaas baal kugu cuna ood ku mututuxe ood ku baaba'e. Maxaa iska kibridaa marka bini aadanu? Kibir kuuma eka. Haddaad kibir Ilaaha ku tilmaamane, adugu aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kibir ku qabsatana, Ilahay waa iska kaa reebah oo naartiisuu ku gelina, adduunyadana waa lagu ihaanayna, adduunyadana waa lagu ihaanayna. Nabigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam nin dadkii hore ka mid ah ee isagoo kibirsan dhulka maray ee isjaljalleecina oo isjajabina. Kadibna wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, si loo ciqaabo oo loo tuso inaan kibir u ekayn ayaa dhulka lala jaray. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi wuxuu dhulka kusii gebidhaclaynaa ilaa qiyaami saaca, ilaa saacaddu ay ka qumayso dhulka kusii dhex socona, saas usii walafeleyna. Kibirku marka waa mamnuuc, bini aadam kibir uma eka. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Wax darre la eg oo kibir ah qofkii qalbigiisa ay ku jiraan jannada Ilaahay ma gelaayo. Ninaa marka wuxuu yidhi: Nabi Ilaahayow, ninka annaga naga midu wuxuu jecel yahay maradiisa iyo kabtiisu inay qurxanaadaan oo xaragoodo, ee arrintaasu ma kibiraa? Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaala, ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaala. Ilaahay waa qurxan yahay, waa wanaagsan yahay, Ilaahay wanaagguu jecel yahay. Kadibaa kibirka nabigu tilmaamay oo nabigu tacriifiyey: alkibru bataru lxaqi wa qamtu nnaasi. Waa xaqa oo la diido oo la naco oo la qaado diido iyo dadkoo la xaqiro, kibirkaasaa la yidhaahdaa. Kibir haddaad rabto inaad xaragooto, isqurxido, labisato, dharka mayrato, iscatarido, kaba qurxan qaadato, dhar cusub xirato, kibir macnihiisu saas maaha. Kibir waxaa la yidhaahdaa oo bini aadan ow kibro xaqoo la diido iyo dadka hoos loo fiirsho oo la quursado. Labadaas arrimood qofkay ku idishahay kibiraa ku idil. Labada arrimood qofkii mid ka mida ku tilmaamooba oo ku sifoobana waa kibraani asna, wuxuuna mudan yahay in adduunyadana la ciqaabo, aakhirana la ciqaabo, wuxuuna ku dhacay kabiira min alkabaa'ir. Waxaadna ogaatiin qof walba oo bani aadam ah oo iskibridaahi xagga caqligiisa ankee xagga caqliga bini aadam waa dhiman yahay. Dadka bini aadamka uga caqliga liita waa gabadhii isqaadqaadahood aragta, wiilkii isqaadqaadahood aragtaan, waxaad ogaatiin xoogaa waa qalbi weyne, ogaa qalbi bar waayo qofkaas, caqligiisa waxbaa ku jira. Wailaa hadduusan qalbi bar ahayn wuxuu yahay waa is ogaa lahaa, wuxuu yahay isla ogaa waaye. Waa in xoogaa wax ka dhiman yihiin. Ayadoo wax ka dhiman yihiina waxaa loogu dara ciqaab adduunyo iyo mid aakhira, labadaba loo raacina. Wuxuu yidhi marka sheikhu: walkibru kibirka iyo walkhuyalaau khuyalaa isla weynanku, ucdudi tiri ayagana oo ku tiri kabaa'irta.
Kadaa kadibun in kaana yarmii bifitnatin. Kadaa kaas waxaa la mida kadibun been, in kaana haddii uu yahay qofku, in kaana haddii uu ahaaday kadibku yarmii mid ku ridaaya dadka bifitnatin fitna dhex dhigaaya. Kadibku waa kabiira min alkabaa'ir asna. Kadibku waa maxay iyo beentu? Waa alikhbaaru bishayi bikhilaafi maa huwa calayhi. Alikhbaaru bishayi bikhilaafi maa huwa calayhi. Shaygu wuxuusa ahayn inaad ku sheegto aa kadib la yidhaahdaa. Xaqiiqada si khilaafsan haddaad shayga uga warranto ayaa waxaa la yidhaha kadib. Cashirkaa maanta waa la akhriyey haddaad tidhahdo cashirkii maanta wuu baaqday, warkaada iyo xaqiiqadu way iskhilaafsan yihiin, beenloobaad. Waxbaad samayday, wixii aad samayday waa dafirtay, beenloobaad. Waxaada samayna waa sameeyaad tidhi, beenloobaad tahay. Say hadalkaada iyo xaqiiqadu way iskhilaafsan yihiine. Beentu marka waa kabiira min alkabaa'ir. Saa darteed Ilaahi subxaanahu wa tacaala beenaalayaasha wuu lacnaday. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: alaa lacnatullahi cala alkaadibiin. Lacnadii Ilaahay iyo naxariista alloo laga dheereeyo dadka beenaalayaasha korkooda ha ahaato. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iyaakum walkadiba, war iska jira beenta, iska jira, maxaa yeelay fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Qofka beentu waxay ku toosidaa marka dambe uu beenta ku gaaraa fujuurka iyo dembiga, dembiilu ku noqona, dembigaa la fududaana. Qofku markuu beenta barto marka u dambayda dunuubta kaleo dhan waa la yaraanaya. Fujuurka iyo dunuubtuna qofka marka dambe waxay ku toosinayaan oy ku hagaayaan oo u fududaynayaan naarta jahannam. Qofkuna wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ka zuuli maayo inuu been sheegaayo xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, beenaale ilahay agtiisa ilaa looga qoro. Qof walbo marka isjir, beentu waa khatar. Qofka beenaalaha waa malcuun. Tan kalena beentu waxay qofka u sababtaa naar Ilaahay. Tan kalena qofku wuxuu Ilaahay agtiisa liiska looga qoraa inuu beenaale yahay hadduu beenta jooji waayo. Liiska Ilaahay agtiisa yaalla subxaana wa tacaala qof walbow yaan laguu gelinin inaad beenaalo tahay ama aad beenley tahay, gabar yaan liiskaas lagu gelinin. Beenna lama fududaysto, beenta ankee laguma kaftamo, waa la iska jaraa ankee beenta kaftanka ah. Beentu hadday tahay mid carro kala gaareyna kuwa sii jirto, taasu aadaa dembigeedu u sii weyn yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa riyo lagu tusay dadka qaar ka mid ah oo qabriga lagu cadaabaa. Dadkaas nabiga la tusay waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam nin canka laga gelinaa waxyaabaha lagu ugaarto wax la midoo dadka jeexi karo, waxyaabaha dadka dilaaciya ah aa canka laga gelinaa, labada can ka mid ah. Markaasaa la jeexa oo la dilaacinaa, canka hoos inta laga geliyaa lagu soo jeexa, markaasaa jeegada la geyna. Jeegada markii la geeyo oo qofkii wax dilaacinaya uu jeegada qofka cankiisa geeyo, dilaaca ku geeyo oo afkaanu kala dhaco iyo qalalkaanu kala dhacaan, oo haddana dhinaca kale kala wareega, markaasuu canka kale ka gelinaa haddana mididii, markaasuu ku dilaacinaa ilaa uu jeegada haddana ka gaarsiiyo jeegada ku aadan canka kale. Kadib markuu kan dilaaciyo kii hore uu ka soo tegey sidiisii horaa laga dhigaa, waa la isku dhejinaa, markaasaa la raysinaa, markaasaa xaad loo yeelaa haddana, markaasuu haddana intuu soo wareego cankii kale ku bilaaba dilaaca. Arrintaasaa lagu wadaa ilaa qiyaamu saaca lagu wadaa arrintaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ninkan waa maxay saatan loo galaa? Markaasaa waxaa la yidhi: ninkaani waa ninka adduunyada markuu joogay beenta sheegi jiray, kadibna beentiisu mashriq iyo maqrib ay gaari jirtay, jihooyinka iyo gobollada ay gaari jirtay. Ninka beentiisu ay dadka ku dhex faafi jirtay waayo ninka saatan qabriga loogu ciqaabahay. Qiyaamaha waxa ugu jiraahina waa ka sii daran yihiin. Meeshaas goodis culus wuxuu ugu sugan yahay dadka idaacadaha ka shaqeeya oo intaasoo malyan hadalka beentaa gaarsiina, iyo kuwa tiifiyada leh, iyo dadka inta badan haddeer baraha bulshada wax ku qora, Facebooka iyo waxyaabaha la midkaa, dadka adeegsadaya internetka oo maantao dhan akhbaarta beentaa soo dhiga iyo hadallada beenta wax ka jira aan la arag, ee dadka hadalhayntoodao dhanna ay beentii isagu uu sheegay ay noqone. Baabuurkii beelkii la raacaba waxaa laga sheekaysanaa beentii idaacaddu sheegtay, BBC da laga sheegay ama idaacad kale laga sheegay ama Facebooka laga sheegay ama wargeys kale lagu qoray ama uun baraha bulshada iyo waxyaabaha loo isticmaalo akhbaarta in lagu faafiyaa lagu qoray, waxay rabtaa noqotee.
Beenuu sheegaya qofkan beentan kama fiirsan, ama wuu ka fiirsaday, laakiin wuxuu ugu talagalay inuu ku helo dhegaystayaal, ku helo iyo macaamiil uu ku helo, ama qof uu rabaa inuu ku dacayadeeyo. Beentii mashriq iyo maqribay gaartay, caalamka dhamay gaartay, meel walbaa lagu hadal hayaa beentii. Adaana beentan soo unkeedahe, maalinta qiyaamo ciqaabtaasa kuu taallooga. Marka beentu waa been, waana xaaraam, ha laga fogaado marka, waana kabiira min alkabaa'ir. Kadaa saas waxaa la mid ah kadibun been, in kaana haddii uu yahay kadibku yarmii midkii tuurayo oo qofka ku ridaa bifitnatin fitna ku ridaay, oo dadka fitna dhex dhiga oo dadku dhex faafaa, aw ilmuftari ama qofku uu yahay mid ku been abuuranaya camdan si bareer ah cala almustafaa kii la doortay Axmedii, Nebi Axmed aha, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed oo lagu been abuurto beentay ka mid tahay, laakiin been khatar badan weeye. Maxaa yeelay been abuuradka nabiga lagu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam waa been abuurad sharciga lagu been abuurtay, waa been abuurad sharciga lagu been abuurtay. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii aniga si bareera igu been abuurtaahi ha diyaarsado meeshuu naarta ka geli lahaa, waa ahlu naara laga wadaa. Marka dembiga ah in nabiga lagu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam waa dembi aad u weyn, waana shareecadiiyo lagu been abuurtay. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam ciddii sharciga looga dayanayo waay. Wixii nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo nabigu uu yidhi waa sharci, waa lagu dhaqmaa. Qofkii marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku been abuuratay waa qof ku tala gashay dadka inay sharci u dejiso, Ilaahayna ku been abuuratay. Ilaahay been abuuradka nabiga lagu been abuurtana been abuurad Ilahay lagu been abuurto waay. Dadka Ilahay ku been abuurta ama rasuul ku been abuurtaahina khataray ku jiraan oo kufriga gaalnimay khatar ugu jiraan, iska dhaaf inay kabiire keliya ku dhaceene. Awil muftari ama midkii ku been abuurtay ayaa dadka kabiirooyin ku dhaca ka mid ah, camdan si bareeran ugu been abuurtay cala almustafa kii la doortay Axmed iyo Nabi Axmed aha, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه، فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع، واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.